Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 31-ka bisha Augosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Khamiisa, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiisa badan ay ka heli karto YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya, taangiyadii Maraykanka uu ugu talagalay ee muddooyinkan la sugayey inay gaaraan Ukraine oo hadda ku sugan, sida la sheegay, waddanka Jarmalka, waa taangiga la yidhaahdo Abrams. Haddaba sidee wax u jiraan, xaaladdu waa sidee? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mar kale jeegaxiirka oo hanjabaado u diray dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, isagoo sheegay in tallaabo ay isku bedeli doonto tallaabooyin military haddii khataro uu la kulmo ama ay la kulmaan ciidamadiisa dhinaca badda. Haddaba sidee wuxuu jiraan arrinta Kuuriya oo mar kale dhibaato laga soo sheegayo iyo hanjabaad ayaan iyana barnaamijka idinkuga eegi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijyadii aanu idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, waana barnaamijkii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyana aad ka heli karto YouTube-keena iyo Facebookgeena. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka haddaan ku hormaro, muddo ku dhow sanad waxaa la hadal hayay in Ukraine ay heli doonto taangiyada Maraykanka ee la yidhaahdo Abrams. Waa la soo socday, dhowr dhowr dowladood ayaa taangiya geeyay. Taangiga Jarmalka ee la yidhaahdo Leopard iyo taangiga Abrams la yidhaahdo isku mar ayay Ukraine dalbatay. Jarmalka wuxuu damcay inuu diido sida Maraykanka uu diiday oo kale. Dir alla dir u dir, macallinka weyn ma warkiisa diidi karaa? Xertoo ku jiraayo. Diraa la yidhi, dir. Asagiyaa ka gaabsaday, wuxuu yidhi aniga ma diraayo, kuwayga gadaalay ka tegayaan. Dowladihii kale asaga uu ka gaday taangiyada Jarmalka gatay ayaa la yidhi Yurubta ahaa dira adinka, maca Canada way dirtay. Taangigii Leopard markii uu tegay fagaaraha wixii ka raacay waa la ogaa. Ruushka elbriqsoo ku jejebiyey, helicopter la yidhaahdo Ka-52 med ayaa dhagaha ka garaacday, min halgan taalbasay ku dhufatay. Waa yaabay Jarmalkii. Macallinka weyn marka breeg uu gadaal u jiitay, waa qayliyaan Ukraine, waxay leeyiin waa maxaa dhacay, aawey taangigii khatarta ahaa adduunyada aa ku haysatay Abrams nasi? Nin kasta marka wuxuu ka baqayaa waxa kan hadduu halkaa geeyo dhibaato inuu la kulmaayo. Suu dib isugu dhigaayey, culays loo saarayay, macallinka weyn ma baqatay, maxaa dhacay? Aa sida loo lahaa warbaahintu ay si kasta uga hadlaysay. Hadda wuxuu yidhi 31 ama 31 taangi ayaa waxaan u diray Jarmalka. Macallinka weyn waa imtixaan. 31 taangi ayaa waxaan u diray Jarmalka. Ma u diro awalba hubka uu diro toos Poland inta loo geeya a Ukraine la geliyaa maa geliyo? Maya, 31 waxaan u diray Jarmalka. Haye, marka maxay samaynayaan? 31-ga markay tagaan way ka duwan yihiin taangiyada kale, ma ogtihiin? Marka waa in dhowr toddobaad haddana tababar la siiyaa ciidanka Ukraine, oo ciidanka Ukraine inta qaaday Maraykanka geysay taangiyada soo bartay, soo ma ahayn? Maxay tahay haddana tababarkan kale? May tababar biyo raacisa, tababar biyo raacaysaa dhibar uu leeyahay macalinka wey. Baashiisa waa jiijiitamaysaa. Wuxuu ka baqaa intaas Sumcad xumada ka soo gaari karta dagaalkaas hadday galaan in la baabi'inayo. Hadda marka warar kale waxay leeyihiin waxaa dhici karta in ciidanka Ukraine taangiyada Abrams ay u isticmaalaan ilaalada magaalada Kiev ama magaalada Kiev ay ku difaacaan. Haddaba aan idintuso waxa waa tahay. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxay leedahay Maraykanka waxa uu geeyey 31 taangiyada la yidhaahdo Abrams waddanka Jarmalka, iyadoo halkaas sidoo kalena tababar lagu siin doono ciidamada waddanka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Patrick Ryder, ayaa maalintii Isniinta sheegay in 31 taangi oo nooca Abrams ah ay tageen waddanka Jarmalka si markaa tababarna loo siiyo ciidamada waddanka Ukraine. Marka warbaahinta Ruushka waxay leeyihiin waxaa ku hoos jira taangiyadan inay bannaanka usoo baxaan ma rabiyo. Wuxuu leeyahay taangiyada waa idin siinaa, waa qaadanaysaan, magaalada Kiev maaragtay aa ku difaacaysaan magaalada Kiev, meel kale hageynina. Furmaha inay tagaan ka baqaa. Kiev maa dhow, Kiev Ruushna uma soo dhowo, uma soo socdo hadduusan cirka ka duqaynayn ee fagaaraha layska rabaa. Taangigii T-90 iyo alaabtiiya meesha ku sugaysa. Marka ninkan sida marka taangigii Jarmalkaba waa la qaaday, kii kale oo wadamadii kale keeneen kulli waa la qaaday. Laba taangi, hal taangiyaan la qaadin bis, sida warbaahinta ay leedahay, midka Ingiriiska ay leedaho Challenger. Challengerkaas eriyada sida Maraykan oo kale waaye, nawaaxiga Kiev iyo meelaha istaraatiijiga uu difaaca ay leeyihin. Markii Ruush soo galo markaas la isku dhamaanaa. Marka sheekadaasaa socota. Marka warbixintaas waxay ahayd wararkii ugu dambeeyey arrimaha waddanka Ukraine. Sidoo kale Ukraine waxaa la sheegayaa in duqeymo culus ay ka geysatay gudaha waddanka Ruushka, diyaarada waaweynna ay burburisay oo kuwa xamuulka qaadaha oo ilaa afara oo Ruushku leeyahay oo malaayiin dollar ku fadhiya. Marka Ruushka khasaaro xoog leh ayaa soo gaaraa leeyahay, inkastoo Ruushka uu ku eedeynayo diyaaradaha daroonka inay soo dulmareen wadamada NATO ee xuduudda la leh, halkaana ay soo galeen. Si kastoo ay ahaato, Ukrainena magaalada Kiev duqeymo culus ayuu Ruushka ka geystay habeenkii xalay, waxaana la sheegayaa muddo ma arkin magaalada Kiev duqeymaha uu Ruushka ku sameeyey. Daroon iyo gantaal iyo diyaarad iyo wax walba isugu daray ayuu halkaa ku duqeeyey. Wararkaa intaa aynu ku dhaafno. Wararka ugu dambeeya haddaan idiin dulmaro, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa khudbad jeediyey munaasabad ku saabsanayd maalinta badda, ciidamada badda waddankaas. Munaasabadaas marka waxa uu kaga hadlayay waxa uu ku tilmaamay Maraykanka iyo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed isbahaysigan ay samaysanayaan iyo tababaradan iyo waxa kan. Wuu hanjabayaa. Marka wuxuu leeyahay iditus waa tahay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim ayaa waxa uu ku tilmaamay hogaamiyeyaasha mooryaanta ah wadamada Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu sheegay inay cisaabo yihiin, tuugo mooryaana inay yihiin. Waxaanu arrinkan sheegay mar ay tababar military si wada jira u sameynayaan dowladahaas. Wuxuuna sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee saddex geesoodka ahaa ee madaxdaas ay ku yeesheen 18-kii bishii Agoosto waddanka Maraykanka, deegaanka la yidhahdo Camp David, ku dhow magaalada Washington. Marka waxa uu sheegay in arrintaasi ay xoojinaysay iskaashi military, wuxuuna sheegay in arrimahan oo dhan ay khatar keeni karaan. Sidoo kale warbixinta way sii socotay. Wuxuu leeyahay ciidamada Kuuriyada Waqooyi waxa ay rideen laba gantaal oo nooca balastiga ah oo riddadiisu ay gaaban tahay habeennimadii Arbacada maalinta Khamiistu soo galaysay. Marka waxay arrintani marka ay tahay baa la leeyahay garaacid nuclear tactici ah sidii ay u samayn lahaayeen gantaalaha, sidoo kalena loo samayn lahaa waxa lagu tilmaamo garaacidda dhulka oo la gubayo, macnaha gantaalo dhulka lagu holcinayo ayaa la tijaabinayay.
Waxaana loogu talagalay gantaalahaas haddii dagaal dhaco in lagu duqeeyo goobaha hogaaminta, sidoo kale eeraboorada, meelaha shaqeeya, xuduudaha ay la wadaagaan Kuuriyada Koonfureed, dhammaan meelahaas ayay beegsan doonaan. Marka Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay labadaas saaruuq in la riday, sidoo kalena lagu riday badda bariga ku taala Kuuriyada, jasiiradda Kuuriya barigeeda xigta, baddaas oo lagu magacaabo badda Jabaan. Waxaana la sameeyey leedahay bartamaha habeennimadii xalay ayuu labada gantaal jeegaxiirka riday. Marka sheekadaasa iyaduna meeshaa iska socota, Jeegaxiir hanjabaadiisu way iska socotaa. Marka wuxuu ka cadhaysan yahay maalmahan waxaa socdaa tababar military Kuuriyada Koonfureed iyo macalinka weyn iyo waxa kan iyo ay meesha ku sameynayaan. Waxaa sidoo kale jirtay diyaarad B-1B la yidhaahdo oo nooca waaweyn ee Maraykanka gantaalaha xambaarta nuclearka ayaa iyadu tababarka ku jirtay. Taasna digniinay u direen, waxay yidhaahdeen hadday kusoo dhawaato hawadeenna iyo meelaha ay ciidamadeenna badda ay joogaan, hadday khatar bay la kulmi doontaa. Haddaba waa arki doonaa, Jeegaxiir hanjabaadihiisu way iska socdaan, nimankanna iyaguna tababarkooda waa wataan. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena kalean idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeya oo aada u xiiso badan oo ku saabsan afgembiga Gabon iyo naagta ku qarsooneyd meesha ee ahayd madaxweynaha Gabon ee caddaanka ee Faransiiska u dhalatay, maxay ahayd naagtaas? Barnaamij aan kaga sheekaynayo iyo naagtii oo la qabtay, militarigu ay qabteen, ayaan barnaamijkaa aad ka faa'iideysan doontaan, warbixino kala duwanna waad ka heli doontaan. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno ikhyaaray, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.